Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaynu ku guda jirnaa maalmaha xuska sanad guurada 32aad oo markeedii labaad laga xuseeyo deegaanka Soomaalida ee kasoo wareegtay aasaaskii deegaanka Soomaalida 23-ka Janawari 1993-dii, oo maanta ku beegan ama maalinta shalayta ahayd ku beegnayd oo ahayd 23-ka bisha Janawari 2025-ka. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa heesooyin fara badan ee ka xush. Haddaba waxaa halkaasi laga qaaday munaasabadii heese aad u fara badan oo aad u qiimo badan. Waa tuma heesta uu xushay madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar Cagjar oo markaasi ah madaxweynaha deegaanka Soomaalida? Hal hees ayuu ka xushay heesihii oo dhan, kadibna uu kusoo daabacay boggiisa. Yaa qaaday? Kooxdeesa qaaday heesta? Intaanan gelin aan idiin sheegay, kooxda Anshax Bandi uu hormood u yahay komishinka asluubta deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale gudoomiyaha kooxda Cumar CR ayuu markaa madaxweynuhu soo qaatay. Taasi waxay tilmaamaysaa heesihii faraha badnaa iyo dhaantooyinkii meesha laga qaaday oo aan kala dhicin inuu ka doortay madaxweynaha deegaanka Soomaalidu heesta sanadka oo ah heesta ugu saamaynta badnayd ee la qaado. Hambalyo Anshax Bandi iyo kooxda deegaanka, kooxaha deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale bulsho weynta deegaanka Soomaalida. Daawo hadda mudane Mustafe heesta uu doortay.
23-ka Janawari dhexdeeda ogowa dharartii calankiina dhehale, dhanka sare cagaarkiyo dhexda oo caddaaniyo casaankii ku dhigan yahay buluug dhiiga kaga yaal, digtuna u dheer tahay dhayalkuma hilmaame. January xuska DDS.